Golaha Wasiirada Somaliland oo maanta oo Khamiis ah shir ku yeeshay Hargeysa ayaa ka hadlay dagaalka Laascaanood iyo arrimo kale. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoomiyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ugu horeyn warbixin looga dhageystay Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland oo golaha la wadaagay xog ku saabsan arrimaha amniga iyo dagaalka Laascaanood. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa warbixin ku saabsan dhaqaalaha ka dhageystay Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo madasha ka hadlay. Golaha ayaa diiradda saaray xiisadda magaalada Laascaanood, waxa ayna soo saareen afar qodob oo uga sii daraya dagaalka haatan ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Golaha ayaa marka hore bogaadiyay guulo ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay ka soo hooyeen dagaalka iyo sida ay u difaacayaan deegaankooda. Go'aanada ay Somaliland ka soo saartay ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalka ay waddo Puntland isla markaana ay ku dooneyso inay ku sameyso xuduud qabyaaladeed. Qodobada ay soo saareen Golaha Wasiirada Somaliland ee afarta ahaa ayaa waxay kala yihiin: 1. Wuxuu goluhu hambalyo iyo taageero u muujinayaa ciidanka Somaliland sida heeganka iyo difaaca iyo har iyo habeenba ugu jiraan dadkooda iyo dalkooda sidii ay uga difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen amniga guud. 2. Goluhu wuxuu caddeynayaa in dagaalka Puntland ay ka wado magaalada Laascaanood uu yahay mid ay ku dooneyso inay ku sameyso xuduud qabyaaladeed, kaas oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida iyo degenaanshiyaha Geeska Afrika. 3. Goluhu waxa uu garowsan yahay in ay xukuumadda Somaliland iyo shacabka Laascaanood ay heshiin doonaan mar walba oo dagaal dhaco, waana laga heshiiyaa. Balse goluhu waxa uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Laascaanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ee ciidamada dagaalka kula jira si loo sugo xuduudaha. 4. Goluhu wuxuu iftiimiyay in ay Somaliland markasta ay diyaar u tahay in arrimaha Laascaanood lagu soo dabaalo nabadgelyo, xabad joojin iyo wada hadal intaan khasaaruhu intaan ka sii badan. Cabdiraxmaan Ceenab, Himilo Somali TV, Muqdisho.